Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Real TV oo hadahan oo kale idinka imanaya stuudioga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Sudeysiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashina gaarsiisay dadyogii ku caydhoobay islamarkaasna ku barakacay duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha galbeed ee Somaliland. Barasaabka gobolka Saaxilna waxa uu ka hadlay dhalinyaro muddooyinkii u dambeeyey ka tahriibayey xeebaha gobolka Saaxil, gaar ahaana kuwa magaalada Berbera. Sidoo kale daawadayaal, waxaad warkayga ku daawan doontaan cuqaasha waxgaradka iyo culimaaduunta gobolka Daadmadheedh ayaa waxay cambaareeyeen xadhigga Sheekh Maxamed Cawl Kaahin oo ka mid a culimmada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Oodweyne, taasoo ay xadhiggiisa ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada warka iminkii. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.